Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb. Marka koowaad, maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aanna ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Runtii, saad la socotaan, dalka abaaro ba'an ayaa ka jiro oo aan maanta indhahayga ku soo arkay iyo shalayba markaan halkan imaanayey dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Saad la socotiin, xilligii roobabka dib ayay u dhaceen oo xilligan roobab ayaa la sugi jiray xilligan oo kale oo bisha Novembar ay tahay. Maadaama xilligii roobka uu dib u dhacay, tii Alle waa gooni, laakiin midda xisaabta bini'aadanka ayaa noo sheegaysa bishan Novembar ah iyo December oo ku xigto oo kusii darsoomi doonto, kadibna ay ku xigto 3da bilood oo jiilaalka ah, January, February, March, oo iyadana ayba ka sii daran tahay, oo runtii u eg masiibo nagu soo socoto. Ilaahay inuu noo fududeeyo oo raxmaddiisa na siiyaan ka rajaynaynaa, laakiin midda bini'aadanka, xisaabta bini'aadanka waxayna tusaysaa in shantan bilood ay noqonayso 5 bilood oo jiilaal dheer ah, daba dheer ah. Haddaanan marka hadda laga hortegin, loo tabaabushaysan, sidaan hadda ka hadlayno iyo waxaan qiyaasayno way ka sii badanaysaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha xilliyada soo socdo, bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.